Haddii laga gubo dameer, dawada lama gaadhayo. Waa murta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab. Waxaa laga maarmaana oo waajib ku ah muwaadiniinta reer Somaliland inay eegaan oo ay akhristaan shuruucda iyo xeerarka dalka si ay uga garnaqaan wax kasta oo la isku qabto, gaar ahaana muranka sharci ee ka dhex taagan mucaaridka iyo xukuumadda, si aan dhegahooda loogu shubin xogo beena oo sababi karaa in lagu dagaalgeliyo. Waayo, marka aad wax fahanto ma suurtogelayso in macluumaad aan sax ahayn lagaaga dhigo kuwa runa. Maanta dalkeenna waxaa ka aloosan khilaaf siyaasadeed oo la abuuray oo u dhexeeya xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda, kuwaas oo u baahan in shacbiga reer Somaliland si dhab ay u ogaadaan waxyaabaha gundhiga u ah khilaafkaasi si cakirmaya maalinba maalinka kasii dambeeya ee la xidhiidha arrimaha doorashooyinka ururada iyo ta madaxtooyada, oo mid walba xilliyeysan tahay kuna caddahay shuruucda iyo xeerarka dalka. Haddaba dadweynow, si aad xaqiiqda iyo waxa la isku hayo u fahanto, waxa uu dhigayo xeer lambar 14 kuna taariikhaysa 2011-ka oo aad idinku akhrisan kartaan in wakhtiga jiritaanka ee xisbiyada qaranku yihiin muddo 10 sannadooda, waxaana ururada la furayaa 6 bilood ka hor intaanu dhammaan muddada jiritaanka xisbiyadu. Sidaa daraaddeed, sida ku cad xeer lambar 14 2011-ka, waa in ururada la furaa 6 bilood ka hor inta aan la gaadhin muddada dhammaadka saddexda xisbi qaran oo ku eg bisha Diseembar 2022-ka. Sidoo kale, muddada madaxweynaha la doortay waxa uu xilka haynayaa 5 sannadood, waxaana waajiba in wixii ka dambeeya xilligaasi la galo doorasho lagu dooranayo madaxweyne, iyadoo madaxweyne kasta uu sharcigu u ogol yahay inuu laba xilli oo keliya xilka hayn karo, balse wixii intaa ka dambeeya aanu isku soo taagi karin doorasho dambe. Marka uu sidaasi sharcigu dhigayo ayaa waxaa muran iyo khilaaf uu ka dhex bilaabmay xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda mar allaaliya markii lagu dhawaaqay in la furayo ururada xilliga uu jideeyey xeer lambar 14 2011-ka. Intaa kadib, iyadoo khilaafkii siyaasiga ahaa uu sidaasi u taagan yahay, ayaa waxaa dhowr iyo 20 siyaasi oo damac lihi ay codsi dacwadeed oo ay ku doonayaan, maadaama la joogo wakhtigeedii, in loo furo ururada ay u gudbiyeen maxkamadda dastuuriga ah, taasoo ay kaga aqbashay maxkamadduna codsigoodii dacwadeed. Maxkamadda dastuuriga ahi waxay soo saartay qaraar 16-kii Janawari 2022-ka, iyadoo dhaqan gelisay wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda, xeer lambar 14 2011-ka, waxayna maxkamaddu laashay in xisbiyada iyo ururada siyaasadda lagu galo doorashada golayaasha deegaanka, waxayna jidaysay in doorashada ururadu noqoto mid toosa oo ay qabtaan guddiga doorashooyinku. Geesta kale, madaxweynuhu isagoo fulinaya qaraarka maxkamadda dastuuriga ka soo baxay waxa uu gudbiyey golaha wakiilada xubnaha guddida furista, diiwaangelinta iyo ansixinta ururada, taasoo mudanayaasha golaha wakiiladuna cod ay ku ansixiyeen aqlabiyada guddidaasi, iyagoo fulinaya qaraarkii maxkamadda dastuuriga. Halkaa waxaa ku cad in saddexda tiiri ee uu ku taagan yahay dhismaha dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland, oo laba ka mid a oo ka madax bannaan xukuumadda oo kala ah sharci dejinta oo ah aqalka wakiilada iyo sidoo kale hay-adda garsoorka ee dalka ugu sarraysa oo ah maxkamadda dastuuriga, ay isku raaceen furista ururada iyagoo raacaya xeerarka dalka. Marka ay arrintu sidaasi tahay, yaa sharci diida, ma xukuumadda mise mucaaradka? Maadaama madaxweynuhu dhowr jeer uu ku celceliyey in doorasho walba uu ku qabanayo xilligeeda oo ay ku jirto ta madaxtooyadu. Ta labaad, ma waxaa sharci darro ku socda kuwa diidan qaraarkii ka soo baxay maxkamadda 16-kii Janawari iyo togolaha wakiiladu ay ku ansixiyeen qaybtii ugu badnayd ee xubnaha guddida diiwaangelinta iyo ansixinta ururada ee 2022-ka, mise xukuumadda fulisay waajibkeeda ah fulinta iyo meelmarinta shuruucda dalka? Jawaabta waxaan u dhaafaynaa dadweynaha. Waxaa la joogaa wakhtigii runta laysku sheegi lahaa oo ay waxgaradka reer Somaliland iyo madax dhaqameedkeenna oo ay ka mid yihiin golaha guurtidu ay xakamaha u qaban lahaayeen cidda sharci kaboodka ah, islamarkaana si cad oo aan warwareeg lahayn ay ugu odhan lahaayeen dhinaca gardaran: "Waar jooga, waad gardarantihiine," hadday xukuumadda tahay iyo hadday mucaaradkaba tahay, maadaama oo haatan mid waliba uu dhankiisa midka kale uu ku eedaynayo sharci diid.
Xaaladda kale ee kala qaybinta, iska horkeenka iyo kala qoloqolaynta shacbiga lagu shubayo dhagahooda ma aha mid xaqiiq ahaan lagu sii daawan karo heerka ay marayso maanta, waxaana si deg dega loogu baahan yahay inay fadhiga ka kacaan sidii dhaqanka inoo ahayd waxgaradka, madax dhaqameedka iyo guurtideennu iyagoo isku duuban oo isku dhan ay cidda sharci diidka runta ugu sheegaan, runtana ay ugu yidhaahdaan dalka iyo dadkani in dagaal la isaga hor keeno uma baahane, sharciga raac, islamarkaana ay naga xidhaan albaabka halista badan ee la doonayo in lagu furo qolyaha la baxay beesha caalamka. Xaalku waxa uu taagan yahay cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhayo, ee farta ha la daro boogta oo ah furista ururada, kadib ayaa dawada la helayaa. Inta waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab, waxaana halkan idinkala socodsiinayay anigoo Asaabi Cabdigoole.